Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta videoga inoo wada waxaa weeye qiso dil dhab ah. Dilaaga kiiskan wuxuu u qabay inaan la qaban doono. Wuxuu ahaa qof isla qab weyn, wuxuuna bilaabay inuu booliiska la ciyaaro game ah iscayrsi, iqaba haddii awoodid. Ugu dambeyntiina waa la qabtay. Qisadan waxay ka dhacday magaalo la dhaho Abbotsford ee ku taala British Columbia, Canada. 14-ka Oktoobar 1995-tii, subax 5-tii ilaa 5:30 aroornimo, waxaa isbitaalka kasoo duldhacday gabar yar. Gabadha yarta markay isbitaalka imaaday, xaaladeedu way xumayd, way dhiig baxaysay, waxaa iyada dhan ka muuqday dhaawacyo badan, hadba way dhacdhacaysay, marna waxay gelaysay koomo, marna waxay kasoo baxaysay koomadaas. Isla markii gabadha waxaa loo fidiyey gargaar degdeg ah, waxayna ogaadeen in gabadha la dhahay Mitzi, ahaydna 16 jir. Dhaawacyada ku yaala waxay ahaayeen dhaawacyo saa'id u fara badan. Waxaa ka mid ahaa inay ka jabnayd gacan, waxay ka jabnayd faraha. Dhaawaca ugu weyn oo ku yaalana waxay ahayd waxaa madaxa looga dhuftay wax culus, soo madaxa laftiisa way jabtay. Sidoo kale xaraaradda jirkeeda aad ay u hooseysay, waxaana hayay wax la dhaho hypothermia. Waxaasoo dhaawacoo ku yaala darteed Mitzi hadba way suuxaysa, saa inay dhahayba, marna suuxdinta way kasoo baxaysa. Laakiin markay suuxdinta kasoo baxday waxay awooday inay hadasho. Mitzi waxay dhakhtariinta u sheegtay waxa ku dhacay iyada iyo saaxiibteed. Waxay sheegtay iyada iyo saaxiibteed oo la dhahay Tania in habeenkaa lasoo weeraray, saaxiibteedna ayna garanayn meelay jidho, laakiin ay u baahan tahay caawimaad. Shaqaalaha isbitaalka isla markii waxay la xiriireen booliiska, sababtoo ah hadday Mitzi waxay sheegaysaa ay run tahay, waxaa kaloo jira gabar yar oo bannaanka jidha una baahan caawimaad. Intii Mitzi la daweynayay, booliiska waxay bilaabeen inay raadiyaan Tania. Waqti dheerse kuma qaadanin. Subaxaas 1:30, laba nin oo kalluumaysanaysay webiga ku yaala magaalada waxay heleen meydka gabar yar oo ku dhex jidha biyaha. Gabadha yar way qaawaneyd, waxay u taalay weji weji. Isla markii waxay waceen booliiska. Markay imaadeenna booliiska oo ay kasoo saareen meydka, waxay uga shakiyeen inuu meydkan yahay gabadhay raadinayeen. Baaritaan kadibna waxay xaqiijiyeen inay gabadhan ahayd Tania. Tania markii la helay waxaa ku yaalay dhaawacyo badan sida Mitzi oo kale. Waa la jir dilay, waa la kufsaday, waxayna jirkeeda ka heleen shahwo nimaneed, waxayna shahwada u qaadeen aas caddayn ahaan. Sidoo kale waxayna ku dhahay dhar maysa qabinin, laakiin waqti dheer kumaysa qaadan inay dharkeeda heleen. Waxay dharkeeda ka heleen meel xanan ah oo u dhow, waxayna u ekeyd qofka dharkeeda meesha ku tuuro inuusan isku dayeynin inuu qariyo dharka. Sidaa qiyaasi kartidba, kayskan wuxuu noqday kays qaran, wuxuu gaaray meel walba, waxaana dadka ka yaabiyey magaalo iyadaba yarayd oo nabad ahayd oo waxaan ka dhici jiray in lasoo weeraro laba gabdhood oo yaryar oo 16 jira ah, mid la dilo, midna la dhaawaco. Waxay ku noqotay magaalada dhan shock. Dambaarayaashu waxay bilaabeen inay isla markiiba isku dayaan inay soo qabtaan dilaaga kayskan. Waxaa loo sameeyey kayskan tiim gaar ah, waxayna tiimka bilaabeen say ku qaban lahaayeen dilaaga, halka qaarkoodna ay bilaabeen inay waraysi la yeeshaan Mitzi si u ogaadaan waxa dhacay habeenkaas. Sidoo kale Mitzi waxaa loo sameeyey ciidan gaar oo ilaaliya, sababtoo ah qofkii dilay Mitzi wuxuu ku jiraa bannaankaas, wuxuu ka mid yahay bulshada, waxaana laga yaabaa inuu isku dayo inuu imaado isbitaalka oo uu dilo, maadaama ay tahay markhaatiga keliya oo sheegi kadhaa cidduu yahay. Mitzi xaaladeeda saa'id ay u xumayd, sida aynay ku dhahay mar horena, hadba waxay gelaysay kooma, waxay kasoo baxaysay koomada, laakiin mar walba koomada kasoo baxda booliisku waxay isku dayayaan inay ka ururiyaan xog si ay u ogaadaan waxa dhacay. Waxay soo qaateen cajilad, waxayna bilaabeen mar walba ay soo miirsato inay la hadlaan oo ay waraystaan, waraysigaana ay duubaan. Markay waraysiga ka duubeen kadib oo Mitzi u sheegtay wixii dhacdeen kadib, booliisku waxay isku ururiyeen xogta dhan, waxayna dhaheen waxay u dhacday sida tan. Mitzi waxay sheegtay habeenka dhibka soo gaaray iyadii saaxiibteed inay aadeen xaflad. Xafladda way baashaaleen, waqtigooda ay soo qaateen. Markay xafladda soo dhammaatay kadibna waxaa soo qaaday oo gaari kusoo qaaday asxaab kale ay lahaayeen, waxayna ku dejiyeen guriga Mitzi, sababtoo ah habeenka waxay wada seexan lahaayeen gurigaas oo waqtigooda waxay ku wada qaadan lahaayeen guriga Mitzi. Laakiinse markay guriga imaadeen, Mitzi iyo Tanyaba waxay dhaheen: "Ma rabno inaan weli xilligan seexano, inaan guriga aadno, weli waxaa dareemaynaa inaa ku jirno moodka inaa baashaalno, so waxaa aadaynaa xaflad kale." Waxaa jidhay xaflad ka dhacaysa meelaha ka dheereen guriga Mitzi, waxayna ahayd xaflad dhalasho oo mid ka mid ah asxaabtooda, waxayna aadeen xafladdaas. Although waxay ahayd xilli dambe, 12-kii, xilli dambe oo habeennimay ahayd, laakiinse mayse baqeen, because wadadan waxay ahayd waday mareen kun jeer, waxay ahayd meel xaafadoodii ah, mana aysa filanayn inay ku dhici doonto wax dhiba. Intay sii socdeen baa waxaa meel halkan uga soo dhex booday nin. Ninka wuxuu watay usha lagu dheelo baseballka, so baseball bat. Wayna isku naxeen markay arkeen ninka, way istaageen. Ma uusan ahayn ninay garanayaan. Intaysan la hadlinse wuxuu ku dhegay labadooda gacmood, wuxuuna bilaabay inuu jiido. Dhirta gadaasheeda uga soo booday waxaa ku yaalay meel parking ah, parking baabuurta lagu parking gareeyo, wuxuuna la aaday dhinacan. Waxaana u malaynaya inuu parkingka yahay parkingka isbitaalka ay Mitzi hadhow imaan doonto.
Laakiinse waxay ahayd mugdi, waxay ahayd cidlo, parkingka cidna xilligaa ma jooginin, waxayna ku taalay meel dhir gadaasheeda. Sababtaa darteedna cidna uma soo gargaarin gabdhaha markay ku dhacayeen waxaanoo dhiba. Ninka wuxuu bilaabay inuu u hanjabo labada gabdhood, wuxuuna ku qasbay inay dharka siibaan. Tania way adeecday oo waxay isdhahday haddaa maybe adeecday wuxuu ku dhahaya dhan inuu badbaadi doontid. So waxay siibatay dharka dhan. Mitziise dharka maysa siibin, waxaana ku dhacay shock. So way iska istaagsanayd, wayna daawanaysay markuu bilaabay ninka inuu kufsi ku sameeyo saaxiibteed Tania. Markuu faraxumeynayay Tania, ninka ushii uu watay wuxuu iska dhigay dhulka. Mitzi way aragtay inuu usha dhulka dhigay, xilligaasna way awooday inay nafteeda la carardo because ninka wuu mashquulsan yahay, ushii ma haysto. Laakiinse waxay nafteeda siin weyday inay uga tagta meesha saaxiibteedu dhibaato ku jidha. So waxay go'aansatay inay usha qaadato, ay isaga madaxa kala dhacdo. Ushii qaadatay, waxayna uga kicisay markii koowaad garabka. Markayse mar labaad kor u qaaday, waa isdhahday usha la dhaac. Wuu kusoo booday, wuxuuna kula qabsaday usha. Of course wuu ka xoog badnaa, wuxuuna ka qaaday ushii, wuxuuna bilaabay inuu iyada la dhaco. Mitzi waxay gaaray heeray ninka barido oo ay ku dhahdo, "Naftayda ii dhaaf, hay dilin." Laakiin wuxuu ku waday inuu la dhaco usha. Waxayna Mitzi tirisay inuu ku dhuftay toddoba jeer. Markii toddobaad markii maraysayna inay miir beeshay. Asaga xilligaa wuxuu u maleeyey inay dhimatay, laakiin maysa dhimanin, way suuxday. Markii hadhow soo miirsatayna waxay ahayd xilli dambe, saaxiibteed meesha ma joogin, ninkana meesha ma joogin. Waxayna bilowday inay soo socoto, ay soo dhacdhacdo, waxayna dhacdhaca iyo soo socodka ku imaaday isbitaalka. Qalliimo badan oo ay gashay kadib Mitzi way badbaaday, laakiin saa ognahayba saaxiibteed Tania ma badbaadinin. Intay Mitzi suuxsanayd, ninka wuxuu kufsaday saaxiibteed Tania, wuxuuna la dhacay ushii uu awalba la dhacay Mitzi. Kadibna wuu qaaday jirkeeda, wuxuuna ku riday biyaha. Gadaal dambe waxay booliiska ku ogaadeen inay Tania noolayd markii lagu riday biyaha. Sida Mitzi camal bay suuxday, laakiin asaga ahaan wuxuu u fahmay inay dhimatay. Waxaana laga yaabaa hadduu lacalla uga tegi lahaa meesha, uusan go'aansan lahayn inuu biyo ku rido, inay badbaadi lahayd. Laakiinse wuxuu go'aansaday markuu jir dilay kadib inuu jirkeeda ku dhex rido biyaha, waxayna u dhimatay quusida ay quustay darteed. Isla markiiba Mitzi looma sheegin dhimashada saaxiibteed, waxaana laga baqayay inuu ku dhaco qalbi fuq, sababtoo ah iyada xilligaa waxay maraysaa xaalad xun, kabashadeeda ma dhoweyn, ayada dhan waxay maraysaa qalliin, xaaladeeda aad ay u xumayd. Sababtaa darteedna waa laga qariyey. Keliya waxaa loo sheegay in lagu daweynayo Tania qayb kaloo ka mid ah isbitaalka, laakiin saa ognahay Tania lama daweyneynin ee waxay taalay saalada isbitaalka, waxaana la baarayay sababta dhimashadeeda. Saa inuu ku dhahayba sababta dhimashada Tania waxay ahayd quusid. Sidoo kale waxaa ku yaalay dhaawacyo badan sida Mitzi oo kale. Waxaa lagu dhuftay madaxa, waana la kufsaday. Sidoo kale waxaa jirkeeda laga helay jeexjeex badan ugu yaala dhabarka, waxayna booliiska qiyaaseen markii uu dilay kadib inuu dhulka ku jiiday, soo jiiditaanka uu jiidayay inay wax dhabarka kasii xagxagteen. Markii autopsiga laga qaadiyey, waxay naaskeeda midigta ku arkeen qaniinyo uga taalay. Kus qaniinyada waxaa ku dhigay qofkii dilay. Waxay qaniinyada ka qaadeen candhuuf ay u qaadeen cadayn ahaan. Sidoo kale waxay ka qaadeen qaniinyada sawir say u ekayd, si hadhow loola barbar dhigo qofkii ay ka shakiyaan ama markay soo qabtaan dilaaga. Dhinaca kale booliiska waxay u yeereen nin artist ah oo ay u keeneen Mitzi si u tilmaamto qofkii wax u geystay suu u ekaa, waxayna sameeyeen sawirkan in kaga muuqda shaashadda. Waxay ku sheegtay ninka inuu ahaa 30 jir, nin cadaana, nin dhuuban, waxayna u ekayd inay tintiisa ka bidayso qaybta hore. Sidoo kale waxay booliiska u sheegtay inuu ninka lahaa shaarbo. Booliiska waxay bilaabeen inay diyaariyaan sawirkan si ula wadaagaan bulshada, laakiin waxaa soo wacay number. Booliiska waxaa jira number ay ugu talagaleen keliya inay bulshada lasoo xiriirto hadday hayaan wax information ah. So telefoonka waxaa loo sameeyey keliya inay ku helaan wixii information oo la xiriira kiiskaas. Waxaa qabtay telefoonku markuu soo dhacay mid ka mid a dambaarayaasha. Qofka la hadiyeyna wuxuu ahaa nin, wuxuuna sheegay inuu isaga keenay Mitzi isbitaalka markay dhaawac ahayd. Waxa ka yaabiyey waxay ahayd Mitzi waxay isbitaalka ku timaaday lugaheeda, qofna ma soo kaxaynin. So why ninkan been u sheegaya oo u dhahaya anaa soo kaxeeyey oo keenay isbitaalka? Waxay u sheegeen hadduu hayo warbixin la xiriirta kiiskan inuu imaado police stationka si looga qaado warbixin, laakiin wuxuu dhahaa maya, ma imaanayo, sababtoo ah ma aamini booliiska. Uma malaynaya markii koowaad inay booliiska kolkan wax weyn kasoo qaadeen ilaa ay heleen kulal kale oo sidaan oo kale ah. Markay dib u eegeenna ay ku qiyaaseen inuu ahaa dilaaga, laakiin meeshaas dib ugu soo noqonaynaa. Booliisku waxay bilaabeen inay baaraan meesha dilka uu ka dhacay, laakiin wax saasa kama helin. Run ahaantiina kiiska bilowgiisa kiiska wuxuu socday tartiib, because maysan haysanin xog badan, maysan haysanin information badan, meelay wax ka bilaabaanna maysan haysan. Sababtaa darteed ilaa bilowga kiiska dhan wuxuu ahaa tartiib ilaa laga soo gaaray 17-ka bishii 10aad, 5 beri kadib markuu dhacay dhibkan. Waxaa galab soo wacay booliiska nin, wuxuuna ku dhahay waa aqaanaa meesha uu ka dhacay dilku. Markay booliisku weydiiyeen see ku taqaanaa informationkan, yaa kuu sheegayna, wuxuu ku dhahay Tania naaskeeda midig wuxuu ahaa macaan. Telefoonkana wuu damiyey. Saa horeynu kugu sheegayba, Tania waxaa laga qaniinay naaska midig. Cidda keliya oo informationka ogna waxay ahayd qofkii ka baaray autopsyga, booliiska iyo dilaaga. Uma malaynaya xogtaas inay ahayd public oo booliiska public uma sheeginin in Tania ay ku taalay qaniiniyo. So qofka keliya ogaan kara waa dilaaga, qofka autopsyga ka qaaday iyo booliiska. Dambi baaraha xilligaasna waxa uu la hadlay telefoonka. Ninka uu la hadlayay wuxuu ahaa ninkii Tania dilay. Isla markii booliisku waxay bilaabeen inay track gareeyaan nambarka. Markay saa xogta u heleen, waxay aadeen meesha callka laga soo diray. Callka waxaa laga soo diray telefoon public ah. Markay meesha tageenna, of course, dilaagu wuu cararay, cidna meesha ma jooginin. Booliiska waxay u waceen forensic team say meesha uga baaraan fingerprints, laakiinse waxba ma ka helinin, sababtoo ah midda koowaad, meesha wuxuu ahaa public telephone, 1000 gacmoodaa meesha mara, 1000 qofaad telefoonka taataabanaysa. So sababta darteed waxba maysa ka helinin. Saacado kadib waxaa 911 soo wacay nin. Markay weydiiyaan "Maxaa rabtaa? Maxaa kuga caawinaan?" wuxuu ka codsaday inay ku xiraan booliiska. Soo marakan truce umuusan wicinin telefoonkii loogu talagalay in casekan wixii information laga hayo ee markan wuxuu wacay 911. Kadibna iyagaa waxay kusoo xireen dembibaarayaasha. Markay kusoo xireen dembibaarayaasha oo dembibaarayaasha la hadleena, wuxuu ku dhahay: "Ma waxaa ii malayseen doqon markaa meesha uga tegaya fingerprintsgayga?" Wuuna ku damiyey telefoonka. Seebuu ku ogaaday inay booliiska ka baarayeen fingerprints telefoonkaas? Se u eg tahayba aagga kamuusa dheerayn, wuxuuna daawanayay booliiska markay fingerprintiga meesha ka baarayeen. Waxay booliiska isku dayeen mar kale inay track gareeyaan meesha laga soo diray callkan, laakiin intaysa dhammayninba waxaa haddana soo wactamay ninkii, wuxuuna ku dhahay: "Ma ku dhiban tihiin inaa heshaan dilaaga?" Waxay ku dhaheen: "Miyaa dilaaga ka warqabtaa? Ma waxaa ku ogtaa meeshuu jiro?" Wuxuu ku dhahay: "Dilaagu aniga, waxaana ku jiraa carriga." Saa mar kale wuxuu dilo. Intuusa callka dibina, sida callashii hore oo kale, wuxuu dhahay: "Tania naaskeeda midig wuxuu ahaa macaan." Sidii markii hore oo kale ay telefoonkii track gareeyeen. Markay meesha tageen, public telefoon uu ahaa. Dadka aagga joogay wax weydiiyeen, waxba mayse soo helinin, wayna iska soo noqdeen booliiska. Callashan badan oo iska soo daba dhacayay waxay booliiska ka caawiyeen inay ogaadaan qofka dilaaga ah qof noocee buu ahaa. Wuxuu u ekaa inuu ahaa qof qab weyn, wuxuu u ekaa inuu ahaa qof u qaba inaysan booliiska qaban doonin, wuxuu u ekaa inuu yahay qof isku qaba inuu caqli badan yahay. Umana ekayn qof ka shalaysan wuxuu geystay, umuuse ekayn qof ka cararaya booliiska ee ku dadaalaya inaysan booliisku helin. Wuxuu u ekaa qof raba inuu la ciyaaro booliiska game, umuusan ekayn qof ka shalaysan wuxuu geystay. In fact, callkiisa u dambeeyey wuxuu booliiska ugu hanjabay inuu dilkaasoo kale geysan doono, inuu dili doono dad kaloo kale. 20-ka Oktoobar waxay booliiska public ka dhigeen sawirkii ay sawireen. Waxaa sidoo kale wax yar kadib dhacday tacsidii Tania. Booliisku waxay bilaabeen inay eegaan qof walboo kasoo qaybgelaya tacsida, waxayna aaminsanaayeen ninkaasaa iskula qabweyn, ninkan u qaba inaana booliiska qaban karin, ninkan mar walba callasha soo diraya inuu qabweynidiisa uu ka mid noqon doono dadka kasoo qaybgala tacsida. Sababtaa darteedna booliisku waxay baarayeen qof walba oo kasoo qaybgala tacsidan, wuuna kasoo qaybgalay. Gadaalaan idinkaga sheegi doonaa si uu kasoo qaybgalay tacsida. 31-dii bishii 10aad, 3 saac habeenimo, waxaa haddana booliiska soo wacay ninkii. Wuxuu u sheegay si uu dilay Tania, wuxuu ka hadlay qaniinyaduu ku dhigay, wuxuuna kusii hanjabay inuu weli dilka samayn doono. Sidii dhaqanka ahaydba booliiska waxay tageen meesha callka kasoo dhacay. Wuxuu ahaa telefoon kaloo public ah. Waxay baareen cariga, waxay wareysteen dad aagga ka dhowaa, wuxuuna mid ka mid a dadkii aagga ka dhowaa uu sheegay booliiska intaysan imaan wax yar ka hor inuu meesha yaalay gaari colorka beigeka ah, uuna ninkaas dirsanaya telefoonka. Laakiin maadaama uusan ogeyn inuu qofka noqon doono qof dilaaya, wejigiisa si fiican uma arkin inuu dhahay qofka gaariga watay. Wuxuuna dhaqaaqay oo meesha ka tegay wax yar ka hor intaysan booliiska imaaninin. Callkan afraad kadib booliisku waxay go'aansadeen inay qayb ka mid ah codadka ay la wadaagaan publicga, bal inuu jiro qof garanaya codkan qofkuu yahay. Argagax iyo cabsi weyn uu ku beeray dilaagan magaalada dhan. Gabdhaha yaryariiska dhan waxay ka baqayeen inay iyaga noqon doonaan next, maadaama dilaagu uu ku hanjabay inuu mar labaad samayn doono dil. Qof walba wuxuu ka hadlayay kayskan, wuxuu noqday hadalhaynta magaalada, waxayna u ekayd booliiska inaysan qaban doonin dilaagan. Khaladkooda iyaga maysa ahayn, way sameeyeen wax walba ay samayn kareen. Waxa dambiilayaal la yaqaanay aagga dhan waxay ku eegeen DNA da ay haysteen, laakiin waxba maysa helin. Saa aynu ku dhahayba, booliiska waxay haysteen dilaaga shahwadiisa, waxay haysteen candhuuftiisa. Kayska markuu halkaa marayay, Mitzi waa laga soo saaray isbitaalka, waxaa la geeyey gurigeeda, laakiin weli waxaa ilaalinayay booliis 24-tii saacadood kasta. Waxaa la joogay waardiyayaal, waxaana laga baqayay inuu mar kale isku dayo inuu dilaageeda imaado. Sidoo kale, maadaama markan ay xoogaa soo fiicnayd ayna dhaantay kuwa markii u horreysay oo loo keenay artistiga ay sawirayeen, waxay go'aansadeen in loogu yeero qof kaloo sawira ah suu mar labaad ay u sheegto una qeexdo qofkii dilaaga ah, maadaama markan laga yaaba inay maskaxdeeda ka fiican tahay xilliga ay hadba koomada galaysay ama kasoo baxaysay. 16-kii November Mitzi waxay la fariisatay artist, waxaana mar labaad la sawiray sawirkan ayna kaga muuqda shaashada, waxayna dhahday sawirkaana uga eg Dilaagii dilay dan kii hore loo sawiray, waxaana sawirkaa loo soo bandhigay dadweynaha. Callal badan oo kala duwan ay booliiska heleen, dad badan oo kala duwan oo dhahaya "Waxaan u malaynaynaa inaan naqaano qofku yahay dilaaga" baa soo wacay, waxayna ku sheegeen oo dad badan doorteen inuu yahay nin la dhaho George. Ninkan hore wuxuu ahaa nin ay u yaqaanaan booliiska, waxaa looga shakisanaa oo lagu haystay daroogo. Sidoo kale waxaa jira laba haweeneya oo la faraxumeeyey. Markii hadhow isaga lagu soo daray photo lineup, asagay doorteen oo ay dhaheen "Waxaan u malaynaynaa inuu ahaa ninkan la faraxumeeyey." Laakiinse markii isaga la hor keenay Mitzi oo lagu soo daray dad badan oo wada taagan oo lagu dhahay "Ka dooro qofkii dilaagaaga hadduu dadkan ku jiro," maysan dooran isaga, waxayna sheegtay inuusan dilaageeda ku jirinin dadkan meesha taagan. Sidoo kale George wuxuu la shaqaynayay booliiska, wuxuu si iskiisa u bixiyey DNA-diisa. Markii u horreysay booliiska waxay isdhahayeen "Waa hesheen qofkii dilkan geystay, waa haysateen qofkii dhibaatadan ini dhibayay, wixii waxaan dhan sameeyey." Laakiinse markii dambe oo ay la fariisteen oo waraysi ka qaadeen, waxay dhaheen "Uma malaynin inuu yahay isaga dilaaga." Waxaana arrintaa xaqiijisay markii DNA da resultigeeda soo noqotay, lagana dhahay waxaa weeye negative, soo DNA diisa isaga maysan ahayn. Laakiinse dilaaga runta ah, intii booliiska ay ka shakisanaayeen, ninkan dhan wuu aamusnaa, waxayna u ekayd inuu rabay inay booliiska dembiga dusha ka saaraan isaga, isagana sidaa uu ku badbaado, sababtoo ah wax kuwala muusa soo diray mana soo wactaminin, ilaa laga soo gaaray maalin maalmaha ka mid ah. Meeshuu awal tuus u wici jiray booliiska oo telefonkay sameeyeen ay u waceen ama uu wici jiray 911, marakan wuxuu wacay idaacadda magaalada. Soo ma jidho mararka qaarkood idaacadaha ay sameeyaan barnaamij ay bulshada ka qayb galayso, telefoonka aa wacaysid waxay ku saabsan tahayba? Sidaasoo kale maalin maalmaha kamid waxaa ka jiray barnaamij idaacadda, waxaana soo wacay ninkan. Markuu saa u wacay, "Hello" muusa dhihin, wax kale ma dhihin, keliya wuxuu dhahay "Waxaa fiirisan gaariga idaacaddo banaanka yaala." Telefoonkan wuu damiyey. Wariyihii markaa meesha fadhiya waxaa la dhahay Mike, wuu yaabay, wuxuuna isdhahay isaga ahaan maybe qofkan waxa waye qof gaarigaaga jug ahaan ugu dhacay oo wuxuu ka baqay inuu runta ku imaado, soo gaariguu ku dhacay, waxaase gaariga gaarsiiyey. Laakiinse banaanka usoo baxay. Banaanka markuu usoo baxay uu cabaar soo socday, gaariga qaybtiisa dambe waxbaa saarnaa. Wuu soo socday cabaar, wuu usoo dhawaaday. Markuu saa uu imaadayna, uu soo dul istaagayna, wuu isku naxay. Waxaa gaariga dushiisa saarnayd Tanya qabrigeeda meesha madaxiisa ah oo lagu qoray magaceedii wax isku qornaayeen. Uu qofkan soo jaray, wuxuuna dul saaray gaariga idaacadda, wuuna ku dul falaaday, wuu ku dul ciyaaray. Waxaa ka mid ahaa waxyaaluhu ku qoray "Qofkii u horreeyey oo aad dilay maaha, mana noqonayso qofkii u dambeeyey oo aad dilo." Wuxuu kaloo ku qoray "Mitzi waa dili doonaa, igma badbaadayso." Sidoo kale sidii dhaqanka ahayd wuxuu meesha ku qoray Tanya naaskeeda wuxuu ahaa macaan. Soo booliiska markay meesha imaadeen waxay ogaadeen inuu isaga yahay, sababtoo ah qofka keliya og Tanya qaniyada lagu dhigay waxaa weeye dilaaga. Marakan indha adeegiisa wuxuu u dhaaranayaa qofka keliya oo ka badbaaday, qofka keliya markhaati ka ah waxa loo geystay. Wuxuuna gaaray heer bilaa xushmad ah, sababtoo ah reerka gabadhoodii ka dishay waxay marayaan xilli xun, gabadhoodii yaa dishay, ayaga dhan waxay ku jiraan tacsi, like ilmahoodii yaa ka dishay. Haddana waxaa haysta the audacity inaa qabrigooda inta tagtid ku daacfalaadid. Like adigaba imagine garee qofkaagii oo kaa dhintay intuu qof qabrigiisii tagay dudumiyey. Waa tabtaas oo kale. Xushmadarro weynaa ka muuqata qofkan dilaaga. Wuxuuna gaaray heer uu isdhahay cidna ma ku qabanayso, ma ku qabanayso keliya maaha, inuu ku dacfalaado qofkuu dilay. 2 beri kadib wuxuu soo wacay 911, wuxuuna ku dhahay "Ma ka hesheen hadiyadda inii soo diray?" Booliiska of course sidii camal ay sameeyeen, way track gareeyeen, meeshii telefoonka kasoo dhacay tageen. Markay meesha tageenna waxay ahayd public telephone, waxaa meesha u dhowaa meel dadku ku socdaan ama ku ordaan. Dadkay warwareysteen, waxaana jira haweeney dhahday in intaysa imaanin ka hor ay meesha ku aragtay nin. Dhahday ninka markaa meesha soo wareegsanaya baa mara isha ku qiyaasay. Waxay tiri wuxuu kasoo durkay meesha telefoonka, wuxuuna dib u fiirinayay meesha telefoonka yaala, cabaar uu taagnaa meesha, gacmaha intuu isa saartay. Sidoo kale waxaa meesha ku parking garaysnaya dhahday gaari colorkiisu yahay beige. So waxay tiri marka cabaar socday kadib oo ay soo wareegsaday, ninkii weli meesha muuse taagnay, laakiin waxaa arkay tiri gaarigii beige oo meesha dhaqaaqaya. Sidoo kale waxay ninka da'diisa ku qiyaastay inuu ahaa nimanka kasii baxaya 20-ka, 30-ka cagaha laysii gelinaya. Sidoo kale waxay ku sheegtay inuu ahaa nin dheer oo at least 6 footer. Sidoo kale waxay sheegtay inuu lahaa timo guduudan ama timo brown ah. Maalmo kadib haddana booliiska waxay heleen call kale. Maraka 911 waxaa soo wacday haweeney naxsan, waxayna sheegtay in iyadoo gurigeeda joogto TV iska daawanaysa daaqadeeda laga soo tuuray dhagax, dhagaxana waxaa ku xiran waraaqad. So sababtaa darteeda booliiska usoo wacday. Booliiska markay guriga imaadeen waxay qaadeen waraaqadii meesha ku dubnayd, waxayna qiyaaseen in waraaqadan ka imaaday dilaaga. Waraaqada markay booliiska baareen kamaysa helin wax cadayna, laakiin sharootadii ku dubnayd ee waxay ka heleen fingerprint. Markan dilaagu wuxuu isgeliyey baxar, wuxuuna sii badinayaa wixii cadaymo laga hayay. Isla markiiba booliiska waxay fingerprintiga geliyeen systemka, laakiin waxba kamaysa helinin. Casekan bilowgiisa hore booliiska wuxuu ku hayay caraya ciil, sababtoo ah waxay hayeen waxaanoo cadaynaa, laakiin maysa heli karin dilaaga. Waxay hayeen shahwadiisa, Waxay hayeen candhuuf ay ka qaadeen meeshuu ka qaniinay Tanya. Waxay hayeen ilkihiisa si u eg yihiin, sababtoo ah qaniinyada waxay ka qaadeen sawir se u ekayd. Waxay hayeen marakan oo ay heleen fingerprintigiisa, laakiin mar walba systemka geliyaan waxaa soo caddaynaya ay hayeen, waxa ma helaynin. So marakan booliiska waxay bilaabeen inay dib ugu noqdaan codadkii. Waxay bilaabeen inay codadkii hagaajiyaan si codka uu noqdo faseex, waxayna la wadaageen codadkay hagaajiyeen bulshada, bal inuu jiro qof garanaya codadkaas. Qasab waxaa jiray qof ka mida dadka magaalada ku nool oo garan kara qofkan ciduu yahay, kana caawin karo booliiska. Markay booliiska la wadaageen codka bulshada, waxay heleen tip noqotayna wixii xaliyey kiiskan dhan. Waxaa booliiska la soo xiriirtay haweeney sheegtayna in iyadiyo faamiligeedaba ay u malaynayaan inuu codkan yahay wiilkeeda Terry. Waxay kaloo sheegtay inuu mar Terry u sheegay inuu ka qayb galay tacsida Tanya. Maray faamiligooda wax ku murmayeenna, intuu xanaaqay oo istaago wuxuu dhahay: "Ma ka warqabtin cidda ahay, mana ogdin waxaa awoodo inaan samayn karo." Terry wuxuu dhashay 1965-tii. Markii hooyadii booliiska la soo hadlaysayna wuxuu jiray 31 sano. Terry wuxuu qabay xaas, waxa uu jooga laba ciyaala. Dusha sare wuxuu u ekaa nin faamiligiisa dhaqanaya, qof caadi oo normal iska ah, aaba laba ciyaala leh. Laakiin marakan waxaa looga shakisanaa kayskan, wuxuuna ahaa qofka ugu weyn oo booliiska ka tuhunsanayeen. Laba dembi baaraa waxaa loo diray gurigiisa, waxayna ku sugeen gurigiisa banaankiisa ilaa intuu ka imaanayo shaqada. Terry xilliga wuxuu ka shaqaynayay meel xafiis printing ah. Anyway, Terry markuu shaqada kasoo baxay, wixii ugu horreeyay oo booliiska notice gareeyeen waxay ahayd inuu watay gaari brown khafiif ah, gaari u eg gaarigii laga shakisanaa. Laba jeer oo kalena ay dad dheheen waxaa aragnay gaari colorkaas ah. Markuu gurigiisa galay, booliiska waxay kasoo degteen gaarigooda, waxayna ku gargaraaceen gurigiisa. Markuu albaabka ka furay, waxay u sheegeen sababtay u imaadeen meesha. Waxay u sheegeen inuu qof soo wacay uuna ku eedeeyey inuu isaga yahay codadkan dhan. Sidoo kale umaysa sheeginin inuu qofka soo wacay oo waxaan dhan u sheegay inay tahay hooyadii. Adigaba qiyaas, haddii ay u sheegaan booliiska in qofka waxaan soo sheegtay ay tahay hooyadiis, hadhow markii isaga la baarana uusan noqonin dilaaga, wuxuu noqonayaa faamiligooda dhan xiriirkooda ugu yar, because waa iiga shakinaysaa ina aniga noqday dilaaga. So xiriirkooda halka wuu xumaan karaa. Hadduuse yahay dilaaga, ma ka warqabaan wuxuu samayn kara. Waa uu ku dhaho: "Maxaa ii sheegtay hooyadii?" Uu barta kaw kaga siiyo. Sidoo kale labada dambi baare waxay dhaheen markii u horreysay uu codkiisa uu hadlay, wuxuu u ekaa oo u cod ekaa ninkii soo waatamayey. So iyaga ahaan waxay dhaheen: "Codkaa waa kaa shakisanaa, walle waxaa tahay ninkii." Waxay ka codsadeen inuu u raaco police stationka si ula yeeshaan waraysi. Sidoo kale waxay weydiiyeen inuu bixin karo DNA diisa ama inuu qaadan karo lie detector test, oo like testiga lagaa qaaday inaa been sheegaysid in kale. So wuxuu ku dhahayeen: "Labadaa keebaa samayn kadhaa, ma noo raaci kadhaa police stationka?" Wuxuuna ku dhahay: "Maya, mayna raacayay." Haddii aadan ahayn qofka dembiga galay oo lacalla maanta dembi lagugu soo eedeeyo, miyaadan isku dayeynin wax kastoo aad samayn kadhid saa magacaaga u nadiifisid, saa u dhahdid oo u caddaysid inaad adag qofkaan ahayn, unless aad tahay qofka dembiga geystay, aana ka shakisan tahay, aana og tahay inay booliiska hayaan DNA daada? Sababta haddaada ka baqaynin, why will you not do it? Like, why will you not clear your name? Like, anyway, wuxuu ku go'aansaday mayigiisa, laakiin wuxuu u sheegay booliiska inuu lasoo xiriirayo britoole, uu go'aankiisa ugu dambeeya u sheegayo. Isla maalintaa markay booliiska dib usoo noqdeen, mar kale haddana soo waceen telefoonka. Waxay ku dhaheen: "Diyaar ma u tahay inaana siisid DNA daada in waraysi lagula yeesho?" Wuxuuna ku adkaystay sidiisa hore, wuxuu yiri maya. Laakiin booliisku waxay ogaadeen oo dib ka ogaadeen inuu isla markaas wacay xafiiskuu ka shaqeeyo ninka booska u ah, wuxuuna ku dhahay: "Arrintaas ay haysata, maxaa sameeya?" Of course ninka wuxuu ku dhahay: "Terry, haddaa ogtahay inaada dembigan geysanin, magacaaga nadiifi, u tag booliiska." Maalintii xigtay suu Terry ballan qaadayba wuxuu la soo hadlay booliiska, wuxuuna ku dhahay: "Diyaara u ah inaan la fariisto, diyaara u ah inaan waraysi bixiyo, DNA ni siiyo, laakiin hal shardi." Shardiga waxaa weeye inuu meesha joogo lawyer. Lawyer kastana ma aha, lawyerku doortay wuxuu ahaa miduu isaga iskii rabay. Wuxuuna yidhi markuu lawyerka firaaqa noqdo oo xilli bannaan uu helo, markaas ayna lasoo xiriiraya. Booliiska waxay go'aansadeen intay sugayeen inta lawyerka Terry uu firaaqa ka noqonaya inay noloshiisa dib u eegaan, bal eegaan inuu yahay qof awooda inuu dembigan galo, qof noqon kara dilaaga. Terry wuxuu dhashay 27-dii January 1965-tii. Waxaa la dhashay saddex kale, wuxuuna ahaa ilmaha dhexda ku jira. Aabihii wuxuu ahaa police officer. Interesting, right? Sidoo kale wuxuu ahaa Terry ilmo dhib badan markuu yaraa, ilmo saa'id u dhib badan. Waxayna gaareen heer ay faamiligiisa hayn waayeen, waxayna u direen markuu 5 sano jiray meel lagu hayo ilmaha dhibta badan. Intuu meeshaa ku jiray Terry waalidkii way isfureen, meeshaana isaga waxba kama soo bedelin. Markuu soo noqday dhibtiisu barta kasii waday. Markuu soo weynaaday wuxuu sii noqday dhiblow, wuxuu bilaabay inuu qof walba la dagaalo, wuxuuna bilaabay xitaa inuu dilo xayawaanka. Hal wuxuu interesting ah oo mar walba dilaayada lagu yaqaana waxaa kamid ah, markay yaryar yihiin haddaa aragtid ilmaha xayawaanka dhibaya, ilmo ku raaxaysanaya dhibkay u geysanayaan xayawaanka, maadaama iyaga ay powerga haystaan oo ka xoog badan yihiin, calaamada dilaaga weeye.
Anyway, Terry wuxuu dili jiray xayawaanka. Markuu soo weynaaday, se xoogaa soo weynaaday, wuxuu ku biiray shaqadan uu ka shaqeeyo hadda ah inuu meel printing ah. Wuu guursaday, waxaana uu joogay laba ciyaala. Normally hadda ahaan dadka waaweyn uu ku dhex jiray waxay u arkeen aba laba ciyaala haystaa, qof normal iska ah, qof aan laga shakin karin, qof aan noqon karin dilaa, like deriska caadiga ayuu iska ahaa. Aan waqtigeena caseka dib ugu soo noqonay, Terry markii lawyerkiisa free soo noqday, waxay la soo xiriireen booliiska, waxayna sheegeen inuu la shaqayn doono, laakiin sida keliya ula shaqaynaya waxaa waaye booliisku inay ku shaqeeyaan amarkiisa. Anyway, markuu booliiska la fariistay, wuxuu ku dhahay: "Inima siinayo DNA, waa midda koowaad. Waa midda labaadee, waxayna siinayaa oo keliya aynii ogolahay inayna siiyo fingerprintigayga, laakiin markaa ini siiyo fingerprintigayga oo aad ku dana dhamaysatiin oo waxaa raadinaysiin aad ku raadisiin, destroy gareeya, like fingerprintigayga systemka ka tirtira, ma raba inay systemka ku jiro." Booliiska waxay ku dhaheen haye, laakiin way la yaabeen codsigiisa. Waxay kaloo la yaabeen sababta uu u ogolaaday inuu bixiyo fingerprint baa uu u diiday inuu bixiyo DNA-diisa. Aad dib inay xasuusiyo, waxay booliiska haysteen caddayn. Waxay hayeen dilaaga shahwadiisa, waxay kaloo haysteen dilaaga candhuuftiisa oo ay ka qaadeen meeshuu ka qaniinay Tania. Waxay kaloo haysteen fingerprintigiisii ay ka heleen sharootadii. Dadweynaha waxay keliya oo ogaayeen booliiska inay hayaan shahwada, oo mayse ogeyn inuu booliiska hayo candhuuf ay ka qaadeen qaniinyada, because qaniinyada lagama dhigin public. Dilaagu wuxuu ogaa inay booliiska hayaan candhuuftaas iyo shahwada, because isagaa og meeshuu ka qaniinay, laakiin wuxuuse dilaagu ogeyn waxay ahayd inay booliiska hayeen fingerprintigiisa, because informationka dhan booliiska public kama dhiginin. Waxayna u maleeyeen sababta u ogolaaday Terry inuu bixiyo fingerprintigiisa oo waxa kale dhan u diideen inay ahayd inuu u qabo inaysan booliiska ka haynin fingerprint. So wuxuu islahaa fingerprintigaaga dhiib, hadhow markay ka dhamaystaan way tuurayaan, adigana wax ma lagugu helayo. Markii la isku eegay fingerprintigiisa iyo tii sharootada, of course waxay noqotay same. Wuxuu ahaa dilaaga, wuxuu ahaa qofkii waxaan dhan sameynayay, wuxuu ahaa qofkii booliiska wacayay, wuxuu ahaa qofkii Mitzi u dhaaranayay, wuxuu ahaa qofkii qabriga soo jebiyey. Isla markiiba Terry waa lasoo xiray. Dadkii yaqaanay markuu warkan gaarayna way yaabeen, because wuxuu ahaa qof normal oo ka mid ah. Sidoo kale Terry wuu inkiray waxaan dhan, kiiskiisana waxaa loo diray maxkamadda. Maxkamadiisa waxay bilaabatay Sebtembar 1996dii, 6 bilood markuu dhacay dilkii Tania kadib. Terry lawyeradiisa waxaanu caddayna ma diidi karin, laakiin waxay la imaadeen sheeko kaloo yaab leh. Waxay dhaheen Terry muusan ahayn qofkii gabdhaha kowdii hore soo weeraray, qofkii kow la dhacay usha, qofkii kow ka dhigay gabdhaha inay suuxaan. Waxay sheegeen inuu waxaan dhan ku sameeyey nin kale, meesha uu uga tegay gabdhaha iyagoo suuxsan. Then habeenkii meesha waxaa soo maray Terry, wuxuuna arkay labadan gabdhood oo meesha yaalla, wuxuuna notice gareeyey inay Tania qaawanayd. Wuxuu go'aansaday inuu kufsado. Intuu faraxumeynayeyna markaasuu ka qaniinay naaska Tania. Waxay kaloo sheegeen markuu Tania kufsanayey way noolayd oo way neefsanaysay oo wuu maqlayay neefteeda, laakiin cabaar kadib waxay joojisay neeftay neefsanaysay. Asagana wuu isku naxay oo wuxuu isdhahay adaa u dambeeyey, adaa DNA-daada ku dambaysaa. Sababtaa darteed buu wuxuuna go'aansaday inuu ku rido webiga say DNA-da uga dhaqanto, laakiin kama dhaqman. Kadibna markuu Tania ku riday webiga, wuxuu kusoo noqday Mitzi, wuxuuna usoo kaxeeyey isbitaalka. I don't know why mar walba uu dhahayo Mitzi waxaa u keenay isbitaalka. Mitzi iyadaa waxay ku imaaday cagaheeda isbitaalka, cidna ma soo kaxaynin. Soo sheekadaa waxay ahayd been. Terry waxa keliya uu qirtay waxay ahayd kufsiga, laakiin sheekada cidna ma aaminin. Hadday sheekada arrinta saa u dhacday oo run ahayd, habdhaqankiisii dilka kadib wuxuu sameeyey dhan maxay ahayd? Waay booliiska game loo ciyaaraysay? Waay booliiska u dhahaysay haddaa awoodin qabta? Waay Tania qabrigeeda inta u tagtay usoo jejebisay? Like waxaasoo dhan qof aana dembi gelinin oo waxaan dhan samaynin oo isaga koodii hore qofkii bilaabay aan ahayn ma ahaadeen. Xataa saa mar hore inuu ku dhahay wuxuu ka qayb galay tacsideeda. Tacsida Tania waa la duubayay. Soo markii booliiska dib u eegeen tacsida, wuxuu ka mid ahaa dadkii kasoo qayb galay, laakiin isaga wuxuu dhahay sababta uga qayb galay waxay ahayd saa u dhaho sorry, because waxaa dareemaya guilt inaa gabadhooda ani ugu dambeyntii dee webiga ku riday. Intaysa maxkamadiisa furinin, waxaa markhaatiyada kasoo qayb galay Mitzi, waxayna sheegtay inuu dilaageeda yahay qofkii meesha uga jeedo, inuu ahaa qofkii dhibka u geystay isaga, qofkii soo weerarayna inuu ahaa isaga, aysan nin kale uusa jirinin. Terry tiimkiisa lawyerada waxay codsadeen in maxkamadiisa go'aankeeda ay gaadho qaadi meeshay ka gaari lahaayeen garsoorayaal. Wuxuu qaadiga ku xukumay Terry dil darajada koowaad ee u geystay Tania iyo iskudayga dilka Mitzi. Waxaa kaloo lagu xukumay dembiyada kale uu ku qirtay waraaqada. Xukunkiisana wuxuu ahaa xabsi daa'in ugu yaraan 25 sano. 25 sano kadib wuxuu codsan karay in lasoo fasixi karo. Mitzi waxay bilowday inay bilowdo shaqooyin volunteer ah. Waxay bilowday inay ka hadasho dhibaatooyinka loo geysto gabdhaha yaryarka. Sidoo kale jaamacadda Mitzi waxay baratay sociology. Way guursatay ugu dambeyntii, waxayna dhashay gabar. Gabadhan waxay go'aansatay inay ugu magac darto saaxiibteedii dhimatay Tania. So waxay u joogta gabar la dhaho Tania. Terry wuxuu dhintay 23-dii Agast 2021-dii, waxaana lagu sheegay dhimashadiisa inay ahayd dhimasho caadi ah. So iskii uu dhintay, tii Allah u timaaday.
Maanta halkaan ay ku egtahay qisadeenii. Haddaa ka heshay videogan, ha ilaawin inaa like dhahdid, sidoo kale ha ilaawin inaa channelka subscribe dhahdid. Sidoo kale hadday jiraan qisooyin gaara oo aad jeceshiin inaan ka hadlo, commentiga igula wadaaga. Wixii kaloo fikradu aa kiiskan ka qabtiina, sidoo kale commentiga igu soo qora. Waa inoo iyo videogan videoga xiga.